War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay warqadda aqoonsiga wakiilka Cimaaraadka Carabta u soo magacowday Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi. Wakiilkan oo madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sareysa ee dalka Cimaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland sida qiimaha leh uga guddoomay, iyadoo madaxweynaha Somalilandna u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqeyn ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacab iyo labada dowladood, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Somaliland oo muddo laga joogo 30 sannadood hadda kadib markii xaqiijiyeen madax banaanidoodii 1991-kii. Waqtigan casrigan ay Somaliland kusoo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyay inay dalka ka qabsoomaan sanadkan 2021-ka. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Cimaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojintii xidhiidhka ay soo jireenka labada dal ka dhexeeya oo muddo dheer iyo maalgelin ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyeen, noqdeena dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxadda le ka fuliya dalka, tanna ay tahay mid dhidibada usii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqeynta dalalka Somaliland iyo Cimaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.